Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa kormeeray xaalada ammaan ee qeybo kamid ah degmooyinka magaalada Muqdisho. Sidoo faahfaahinta warka noogu eegeysa wariye Roode Cabdi Xasan oo nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Xilli dhowaanahan si rasmi ah loogu wareejiyay amniga magaalada Muqdisho maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa habeenkii xalay uu kormeer ku tegay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale, isagoo ay wehelinayaan laamaha ammaanka iyo taliyayaasha ciidanka booliska, qaar ka mid a gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana ujeedka kormeerku ahaa wada shaqaynta ka dhexaysa ciidamada iyo dadka shacabka. Inta uu socday kormeerkan ayaa waxaa socdaal lagu maray qaar ka mid ah isgoosyada magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu arkayay ciidamo ku mashquulsan xaqiijinta amniga. Gudoomiyaha ayaa wax ka weydiiyey ciidamada iyo shacabka siday u wada shaqaynayaan, wuxuuna sidoo kale sheegay inay howlgalkaani ay wadi doonaan.
Runtii wakhtiga aan soconnaa waa saacadda, waxaan malaynayaa 5 saac iyo dheeri inay tahay. Waxaan soo galnay kormeer, waxaan kasoo bilownay ilaa iyo Carwo Iidka iyo Xarir Yaale, halkaasaan kasoo bilownay ilaa waddada 30-kaan soo marnay, waddada Wadnahan ku soo laabannay. Haddana waxaan rabnaa inaan ku laabanno waddooyin kaloo fara badan aan marno. Waxay ka mid tahay shaqadayna oo maaragtay oo yoomiga ah ayay ka mid tahay, maadaama amnigii gobolka Banaadir sidaad la wada socotiinba boroseeskeeda uu socdo oo lagula wareejinayo amniga gobolka Banaadir. Arrintaas ayaan rabnay inaan sii kuur galno, lana qaybsanno shacabka magaalada Muqdisho, inaan la qaybsanno xagga maaragtay amnigooda iyo noloshooda iyo ka warqabkooda. Marka sida loo sugayo amniga ayaan rabnay inaan ogaano caawa. Habeen dhawood waxaan marnay waddooyinka kale, waddada Maka Almukarama ilaa iyo Iskuul Bolisiyo iyo waddada Afisyooni aan marnay. Caawana waddooyinkan ayaan soo marnay. Joogtuuna noqon doonaa kormeerkayna mid caawa iyo habeen iyo mid iyo laba iyo saddex ku eg ma noqonaayo. Shaqadana wax baan ka gelaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Xaafadaha meelaha fogfogna waan tegi doonnaa, laakiin caawa halkaas ayaan ku soo marnay. Waxaan soo marnay, runtii aan soo aragnay dhallinyaro diyaarsan oo u diyaarsan inay dadkooda u shaqeeyaan, saacaddan u soo taagan oo aanan gam'aynin oo aan maaragtay luuq iyo meel walba ka soo jeedo, ayagoo diyaar u ah inay shacabka amnigiisa ay sugaan. Ayagana waan uga
Habeennimadii ugu dambeeyay ayaa waxaa qaybo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir isgoosyadooda lagu arkayay ciidamo maamulka gobolka Banaadir oo uu xil saaray xaqiijinta amniga gobolka Banaadir. Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.